Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha sagaalaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu jiray baroordiiq boqoradda waddankan Britain oo maalintii shalay lagu aasay magaalada London. 9-kii bisha ay ahayd markii boqoradda waddankan Britain ay ku geeriyootay Scotland, islamarkaasina waddankan Ingiriiska ayaa qaybihiisa kala duwan waxaad mooday in uu aad i aad u adkaa dhaqdhaqaaqa, siiba magaalada London ee aan haatan ku noolnahay. Aaska boqoradda ayaa waxaad mooday in arrimaha kala duwan ee bulshada uu yara hakad galay, islamarkaasina dowladda ay ugu tala gashay muddo 10 maalmood ah oo baroordiiq ah. Maalintii shalay ayay ahayd markii madax ka kala timid ugu yaraan 154 waddan oo caalamka ay ka qayb galeen baroordiiqdaasi. Aaskaas ayaa aakhirkii waxaa lagu aasay goobta ay boqoradda ay ku nooleed ee Windsor lagu magacaabay, islamarkaasina ay joogeen reer boqortooyo, kuwa dhaxal sugayaasha iyo kuwa kaleba. Siday doontaba ahaatee, maalintii shalay ayaa boqoradda xilligeedii la soo afjaray oo ahaa maalmo runtii waddankan Britain culis aad iyo aad u weyn oo markaas uu ka jiray. Boqorka cusub ee waddankan Ingiriiska, King Charles III, ayaa waxa uu sheegay in hooyadii ay ahayd qof naxariis badan, isla markaasina howlkar ah, isagana uu sheegay inuu halkaas uu ka sii wadi doono howshii reer boqortooyo ee waddankan Britain. Halkaas ayaa waxaa aad i aad kaga dhex muuqday madaxda sare ee caalamka oo idilsiiba madaxweynaha Maraykanka, Faransiiska, Canada iyo Australia, wadamada runtii ugu waaweyn oo xiriirka aadka u dhow ee waddankan Britain ay markaas ay leeyihiin. Sidoo kale, sida aad la socotaan, dowladda waddankan Britain ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday lacag 150 poundka lacagta waddankan Britain ah oo loogu talagalay dadka disabled-ka ama curyaamiinta. Lacagtan oo ah lacag dowladda ay shaaca ka qaaday in ay tahay lacagta xaaladda adag ee haatan waddankana lagu jiro in dadka dhaqaalahooda uu yaro liito ay markaasi ay ka faa'iidaystaan. Lacagtani 150-ka pound ayaa maanta u bilaabanaysa dadka disabled-ka qaata iyo dadka disabled-ka ah waddankani. Walow hay'ado badan ay arrintan ay aad i aad aysan ugu faraxsanayn sida ay dowladda waddankan Ingiriiska ay waxay u maamushay oo lacag aad u yar ay markaas ay siinayso dadka ugu liita bulshada oo ah dadka disabled-ka qaata. Laakiin dadka disabled-ka ayaa waxa ay sheegeen arrintan inay aad ugu faraxsan yihiin, maadaama laga yaabo in tabarucaad kale oo ay dowladda markaas ugu talagashay ay dhowaan ay soo gaari doonto. Dadka badankooda ayaa waxay isweydiinayaan lacagaha maxay dowladda u kala yaraynaysaa xilli xilli ay markaasi u kala dhiibayaan. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay aad u adag tahay ugu yaraan 11 milyan oo qofood oo lacagta benefit-yada kala duwan qaata inay hal mar ay lacagta u diraan. Lacag ugu yaraan 650 pound ayaa hore u jirtay oo ay dowladda ay laba qayb ay u qaybisay. Ulajeedada ugu weyn dowladda, iyadoo hal mar soo shubi kara, ayaa misena waxay aad ay uga taxadirayeen in qofka haddii hal mar 650 poundka lacagta waddankan Britain loo soo diro in uu durbadiba uu isticmaalo. Qaybta ugu horreysa ayaa waxa ay soo dhacday 4-tii bishii Juulaay ee aynu soo dhaafnay. Groupka ugu horreeyay oo markaas la siinaya waxay ahayd dadka Universal Creditka qaata oo loo soo diray lacag gaaraysa 326 pound oo lacagta waddankan Britain. Waxaa ku xigay group kale oo qaata lacagaha Work Tax Creditka iyo Child Tax Creditka, iyagana lacagtaas oo kale 326 pound ayay heleen bishii aynu soo dhaafnay. Bishan haatan aan ku jirno, laga bilaabo maanta, ayaa haatan waxay dhiibayaan 150 poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaas oo iyadana loogu talagalay dadka curyaamiinta. Marka qaybta ugu horeysay ee qorshaha dowladda waddankan Britain oo ku saabsaneyd lacagaha loogu talagalay xaaladda adag ee waddankan Britain ka jira, siiba maciishada oo cirka isku shareertay, ay dowladda ugu talagaleen in dadka dhaqaalahooda uu liita uu markaasi ay wax uun ay ka jaraan ama ay culayskaasi ay ka qaadaan.
Qaybta labaad ayaa waxay bilaaban doontaa aakhirka bisha haatan aan ku jirno, Sebtembar. Qaybtaasoo iyadana ah 324-tii pound oo 650-ka ka hartay dadka Universal Creditka iyo haddana dib ay ugu bilaabi doonaan. Sidoo kale waxaa ku xigi doona ugu yaraan bisha Oktoobar aakhirkeedana qaadan doona dadka Work Tax Creditka iyo dadka Child Tax Creditka qaata. Siday doontaba ahaatee, lacagahani dowladda sababta ugu weyn ay kala qaada waxay diideen inay reeraha hal mar ay isticmaalaan, laakiinse biilasha dadka loo soo diro inuu culayskaasi laga jiro. Qorshooyinka kale ee dowladda ay haatan ay wadda waxaa ka mid ah 400 oo poundka lacagta waddankan Britain oo qofka taajirka iyo qofka lacagta qof waliba oo Britain ku nool uu xaq u leeyahay. Qofka ha shaqeeya mise yuusan shaqaynin, waxaa loogu talagalay energyga. Lacagtaas 400 qofka si toosa looma siinayo, islamarkaasina qofka just waxa uu helayaa ama lacagtaas laga goynayaa biilka marka loo soo diro. Sidaasi darteeda dadka marka biilasha loo soo diro ayaa shirkadaha dowladda waxa ay siiyeen lacag gaaraysa 150 milyan poundka lacagta waddankan Britain ee ugu talagashay in culayska bulshada waddanka in ay ka yara qaado. Sidaasi darteeda, daawadayaal, dowladda dadaal aad u ba'an aya waddaa, islamarkaasina maanta ayaa waxaa la filaya xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain qorshe cusub oo ku saabsan dadka businesska ah, siiba electricada iyo gaaska isticmaalaan, inuu maanta uu ku dhawaaqo, lana filayo in saacadaha fooda nagu soo haya uu la kulmi doono golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Muddo 2 sitimaan kadibna waxa uu ku dhawaaqayaa miisaaniyaddii yareyd ee waddankani, maadaama ay dowlad cusub ay waddankani ay ka bilatay, lana filayo xogayaha guud ee cusub in uu ku dhawaaqo qorshihiisa isbeddelka ee dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain. Arrimahanoo idil waxaad moodaa inay aad iyo aad ay u hareeyeen dhibaatada bulshada waddankan Britain ay sheeganayaan. Ururada shaqaalaha ayaa inta badan shaqadii ka fadhiistay. Sidoo kale waxaa shaqadii joojinaya oo maanta ugu horreysay bilaabay qolooyinka tareenada qaarkood oo shaaca ka qaaday in ay bilaabi doonaan joojinta shaqada si markaasi shaqaalaha mishaarada ay qaataan loo kordhiyo. Arrimahani waxaad moodaa in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool UK iyagana ay dhibka ama culayskaas hadda haysta ay ka mid yihiin bulshada kale ee waddankan Britain la nool. Culayska ugu badan oo laga yaabo dadka Soomaalida in ay la kulmaan ayaa waxa ay tahay in ay yaro fahansaneen habka ay lacagahan u helayaan, xilliga ay helayaan iyo in lacagtan ay dalbanayaan in kale. Lacagtani ma aha lacag la dalbanayo oo dowladda la weydiinayo. Qof waliba oo waddankan Britain ku nool National Insurance Number ayuu qabaa. Hadduu shaqeeyo oo low income yahay, si automatic ayaa lacagtaas ugu soo dhacaysa. Haddaad Universal Credit qaadatid, haddaad Child Benefit qaadatid, haddaad qaadato Work Tax Credit, waa dadka shaqeeya laakiinse incomekooda uu yaryahay, sidoo kale Child Tax Creditka dadka qaata. Sidaasi darteeda waxaan filayaa in culays badan uu jiri doono laga bilaabo xilliga haatan aan galnay oo qaboobaha uu bilaabmayo. Gaaska iyo korontada waddankan maciishada dusha ayaa u kacda. Qof waliba waa ogyahay, caanihii, ukuntii, wax waliba oo waddankan la isticmaalo hawadaas ayay marayaan. Waxaa u sii dheer gaaska iyo korontada, qaboob ayaa bilaabay waddankani. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in qabowgii uu yaro bilowday, carruurtan ay bilaabeen inay markaasi aad aad uga cabanayaan qabowga guryaha ka jira. Haddii mor gaas aad isticmaasho, dee aday kaa go'an tahay. Sababta wax kalmaha, dowladda waxay tiri go'aankii ay gaareen u ahayd in ay soo jaraan qarashka ugu sareeya oo ay dadka ku nool waddankan Britain kambani ahaan iyo dowlad ahaan 2500 inay tahay, laakiin arrintaas waxaa ka weyn inta aad isticmaasho ayaa laga jaraya. Sidaas darteeda qof waliba waa inuu indhaha furaa isticmaalka gaaska guryaha ee heaterada, inaad iska eegtaan carruurta xilliga ay subaxi baxayaan. Haddii ilaa ay 15 20 minutes u shidhnaado oo guriga yaro kullaado, intaas ayaa ku filan. Kadibna iskuulladii iyo shaqooyinkiyaa la kala aaday. Habeenkii marka la soo laabtana sidoo kale in la xadido. Haddii kale waxaa laga yaabaa in biil aadan awoodin in uu ku yimaado, kadibna ay bilaabato shaqooyinka ay qabsadaan qolooyinka bailiffka loo yaqaano ee alaabta dadka ka dadashta haddii uusan qofka markaas biilka uusan dhiibin. Dadka council taxka markaasi dowladda ay shaaca ka qaaday inay ay saacidi doonaan iyagana waxaa ka mid ah qolooyinka low incomeka ah. Haddii markaasi incomekaaga uu yar yahay, Fadlan mar waliba isha ku hay website-ka councilka aad degan tahay. Isma laha councilada la degan yahay, isma laha. Council kasta si duwan ayuu ku isticmaalaa. Example, xaafadaha anaga haatan aan degannahay ee loo yaqaano Redbridge waa ay ka duwan yihiin xaafadaha dariskana la ah sida Newham oo kale. Sidaas darteeda qofka hadduu indhaha uu mar waliba uu ku hayo website-ka councilkaaga, waxaad ogaan doontaa waxa aad xaqa aad u leedahay iyo waxa aadan xaqa u lahayn. It's not necessary, ma ahan in qofka uu shaqeeyo iyo in kale. Waxaa jirta dowladda lacaga ugu talagashay dadka shaqeeya iyo dadka aan shaqaynin labadaba, taasi oo markaasi ugu horeyso 400 ee poundka lacagta waddankan Britain oo la filayo in dhowaan la bilaabi doono. Daawadayaal, qaybta ugu dambaysa waxaan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii codsigooda iga soo gudbiya oo ku saabsan xubinteenii Kickoff. Cayaaraha isboortiga, xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa inay laba cayaar oo aad i aad u culus ay dhex marto wadamada Jarmalka iyo waddanka Talyaaniga. Cayaarahani oo ah cayaaraha Euro League loogu magacaabo oo islamarkaasina ku cusub qaaradan Yurub ayaa la filayaa xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska cayaaryahanada uu haatan uu yeeray oo u badan cayaaryahano aad u daayar, islamarkaasina la filayo in uu ka dhex xusho xulka adag ee xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska la filayo in uu dowlad ee waddankan Ingiriiska u matala cayaaraha adduunka ee lagu qaban doono waddanka Qatar, magaalada Dooxa, bisha November ee foodan ugu soo hays. Runtii cayaaryahanada inta badan uu haatan u qaata ayaa waxaa ka mid a cayaaryahano aan ebed la wicin, cayaaryahanadaasi oo ay ka mid yihiin dhalinyaro runtii waddankana ku dhashay oo dhalashadooda ay kala duwan tahay. Qaar baa madow ah, qaar baa caddaan ah, laakiinse ebed ma dhicin cayaaryahanada uu qaatay iyo kooxaha uu ka soo qaatay waa wax runtii aad u kala fog, maadaama cayaaraha waddankan Ingiriiska kooxahii aad iskugu soo dhawaadeen, islamarkaasina laacibiin cusub oo khatar ay ku jiraan. Cayaaryahanka Rashford ayaa laga reebay, Sancho isagana Manchester United u dheela ayaa isagana laga reebay. Waa dareemi kartiin marka laacibiinta ugu waaweynaa in markaas laga reebo lana safo cayaaryahano aad u daayar oo markaas la filayo in xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ay wax weyn ay markaas ay ka bedelaan. Daawadayaal, wararka waddankan Britain maalin waliba 1da duhurnimo ayaan waxaan isku dayi doonaa in aan si joogta aan idinkugu soo gudbinno, islamarkaasina aan filayo in aan si aad aan u ogaan xaaladda adag ee lagu jiro haatan waddankan Britain, islamarkaasina aan filayo in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin bulshada waddankan ayna aad kaga faa'iidaystaan. Waa Saalim Salaad Dhoore, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.